Maanta la kicinaya, berri toban eber baa laga dhigay. Kuwa social media ku jira waa wada sidaa, kuwa dalkii jooga waa wada sidaa. Waa qoomiyad dhan oo qorismariskii la sheegaya, nin iyo nagooda qorismaris meelaad ugu hagaagto, meelaad 20 baa ka fiyow madaxweynaheena iyo inteena qaylisa baa meel dadka ka fiyow. Anu reerkan qorismaris baan hadda kadib ugu yeeri, hayla yaabina markaan ku yidhahdo ciddii qorismariska iga warrama, because every day waa weji gaara, weji aad ku timaado waa habeen xalay tegey. Marka ilma adeerayaal, bal waynu guuleysnay reerkan qorismariska ah. Dee bal anu garabay waxaan ku idhahda, bal waa idin salaamay.
Inaad waa mahadsan tahay Tayray, aad baa mahadsan tahay. Insha Allah markaan ka jawaabi doonaa. Ku soco Mawlidow. Ku soco ninka la yidhaahdo, ku soco Robdaayow.
Mawlidu mashquulsan u malaan.
Ama waa jooga hore.
Ku soco, ku soco Garad, ku soco.
Ha, war waa islaamay. Ha, Cabdiqaadir waa islaamay. Waxa weeye waa run, mashquul baan ahay, cabaar baan sugayay, break yar baan ku jiray, haddana 2 daqiiqa bas baa haystaa, shaqaan ku jiray. Marka waxa weeye horta doorashada waa hambali aan leeyahay. Gabadhaas waxay sheegaysaa boqolkiiba Tayar waxay sheegaysaa waa run. Waxa weeye walaal, qabna ma jiro. Waxa weeye dadkana horgalnimay u barteeno, waa kuwa Garow iyo Hargeysa ka qaylinaya, hadhowna normal isaga kaa dhigaya. Wax hadda Laascaanood dhex fadhiya ee dadka caadiga loo haysto waa wixii Garow iyo Hargeysa dhex fadhin jiray. Marka kuwa waxaan u malaynayaa de hadda doorashaynu ku jiray, waxa weeye dowladdu hadda hadday caga dhigato waa inay waxaa shaqo ka qabato. Dadkani wanaag iyo maaragtay koolkoolin ma yaqaanin, madaxa in laga garaaco sidii madaxa looga garaaci jiray sidaasay ku fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo, qof dambe oo la baryayaa ma jiro. Waxa weeye waa in sidii loola dhaqmi jiray waa in loola dhaqmaa. Dhegadaasay ku fiican yihiin iyo in madaxa laga garaaco. Waxaan waa dowlad iyo waxaan waa dowladdaadii iyo waxaas dad caadi ah loola dhaqmaa sidii marka dadkani dad caadi ah maaha. Waad arkaysa ninka weyne maanta afka ka xumbaynaya, ninkaas waxba kuma darsano, horgal buu ahaa weligii, horgal buu ahaa halgankii, waxba kuma darsan, isagoo halkan qaylinayo ina soo galay. Marra Nairobi ka hadlaya, marra meelaha ka hadlaya. Marka waxaan xumaan ahayn iyo kala qaybin ma sheego. Marka kaasoo kale de muxuu soo wadaa? Waa guri reer buu fadhiyaa, wax kale kama hadlo, waxaas ka hadlaa, xumaantu ka hadlaa. Marka in wax la weydiiyaba maaha maamulkan. In waxa weeye haddii ay caqli leeyihiin, markii madaxweyne Firdhiye la doortay sidii dadku usoo bannaan baxeen meel buu arkaysa shicibkiisa u ordayeen. Shicibku waa waxa weeye madaxweynahaasay rabeen, madaxweyne Firdhiyay rabeen, meel walba waa arkayseen Boohoodle halkan. Marka dadku sida usoo bannaan baxeen, marka intaa keliya ku qanci maayaan, ka war weli waa hadlayaan. Marka waxaan leeyahay ummaddu kolley waxa weye maamulku hadda waxa weye dee haddun baa la doortay. Waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo, qofna yaan loo joojin. Sidii loo galay kibirka iyo maarata mid kale direct way kaaga daraysaa, waa kaaga daraysaa. Ina Jabuutaawe wanaagga iyo directa iyo wuxuu haystay magaalada isagaa bar baamunayay, waxa holalka lagu isagaa lahaa, maxaa ka maqnaa? Ummadda direct way dhibtaa, wanaag wuu dhibaa. Noocaasoo kale waxa weeye waxay jecel yihiin in madax laga garaaco. Waa kii ooyi jiray, oran jiray waa kale maxaa laga haysta. Marka ummadeennu wanaagga kuma fiicnaba. Waxa weeye waxaad u malaysaa inay gumaysigii iyo wixii u xiseen. Marka dowladdu kolley dowladdu hadda waxa weeye markay caga dhigto wixii sidii waxba ka bedelaysa, haddana way wadaa. Waxaan leeyahay ninkii sharciga u hogaamin waayo, u hogaansami waayo, tallaabo sharci ha laga qaado. Nin dambe la bari maayo. Waxa weeye dadkan daaha dabadiisa kasoo wada hadlaya waa la wada ogaanayaa. Garaadadu, daayirahay garaadadu wixii inta caafimaad qabta waa inta hoolalka laga arko, hoolkaasay soo galaan. Inta caafimaadka qabta waad arkaysaan, qaar baan maalin ka maqnaan, qaarna lama hayo. Marka ninka maanta le halkaas dad baan matala oo meeshii lagu shirayay ka maqan oo meeshii dowlad lagu dhisay ka maqan, muxuu doonayaa? Ninkan uu qancinaya soo ma? Dee nama matelo annaga kaas. Ninkan uu qancinaya soo ma? Waxaan lagu leeyahay dee garaadka lagu sheegayna xilka waxa weeye dad kuu matelaa, laakiin wax kale lama dheera dee. Waa tayta la siiyey oo la yidhi wana hogaami. Hadduu laakiin siday tahay u hogaamin waayo dadka, waxa weye dee cidna hogaamin mayso, halka gurigiisa ha ku jiro. Marka kuwaa si garaadadu wax iskuma jiraan, kuwaa si fiican u wada maalin ka maqnaan saa maxaa weye habeen iyo maalin u taagan, maalin walba meesha taagan, kuwana daha dabadiisa ku jiraan, waa la ogyahay, waa la arka, waa la isbartay, waa la isbartay. Oo waxay ummad kale qanci bay isleeyihin, dad kale qanci. Marka waxa weeye shalay waxa weeye Cabdiqaadir muxuu ahaa wasiir Fiqi baa qoraal kusoo qoray Facebookiisa. Wuxuu yidhi qoladii cambaarta iyo catawgu tolow ma hambaliyeeyeen. Cambaartu waa qoladan.
Qoladan Mulaaxo waa cambaar, qolada kalena waa catowga. Intaa waxbay sheeganaya, waana la dilay, waa kan, waa kan. Marka kelmadahaasna waa kelmado cusub ah, qor cambaar iyo catow, labadaa qolo dadka iska dhisayow, ya cambaarta iyo catowga dadka iska dhisayow, waxa weeye orda aada meelahoodii. Meeshan waxa weeye maamul baa ka hana qaaday. Maamulka qofkaan u hogaansamayn ha tago. Midda kale, waxaan arkayay dad xalayto waxa weeye ilaa baraha bulshada ka caytamaya kan waxa weeye nin baan arkayay, waxa weeye saaran laleeyahay, weliba waa reer SSC. Qolkiisa xalay horgaloo dhan intuu ku urursaday ninka laleeyahay Caddood. Anugu garan maayo ninkaas inuu nin qof caadi yahay. Waxa ka dhacay qofkaasi waxa weeye inuu inaga yahay anugu garan maayo, inuu inaga yahay garan maayo qofkaas. Waxa weeye reerka
Waa inaga inaadeer, waa inaga, laakiin waa dadka kale.
Waxaas kaasi inaga maaha. Waxa uu ku hadlayay xalay iyo qolkiisa iyo cambaar oo dhan baa fuushanay. Dadka cambaartaa baa fuushanaa, waxay ku hadlayaan.
Islaan xunoo dhabayaca baa dhashay ninkaas.
Ma saasa?
Ku soco.
Ah, okay. Maya, waxa weeye xalaba inagu leyno dorto meeshii laga dabaaldegi lahaa reerka cambaartaa saaraa. Waxaa lagu hadlaya cayda iyo waxa weeye desmaarso qof ibnu xalaala waxaas dadkiisii waxa u quuri kara isma dhihi kartid. Marka qofka ilmu xalaalka isma qariyo. War waxaan idin leeyahay, adigu haddaad doonto maag maamulkaaga, laakiin dad kuu soo fuulaan oy kugu kor caayaan waxa macquula maaha. Waxa macquula anugu ma arko qof kaa shisheeye intuu kuusoo fuulo ama dhabayaco ama qolooyinka ay yidhahdaan ha fadhiga waa kan, waa kan haddaa la baaba'ay waxaas maamulka. Markaa dee maba sheeganaysa adugu waxba baaba iyo waxaad la rabtaaba maamulka. Marka ibnu xalaalba mati qofka caadiga. Marka waxaan leeyahay waraa maamulkan waa soconaya, laakiin dadku waa kala baxayaan, waa kala baxayaan, waa la kala baxaya. Waxaa loo kala baxayaa wanaag iyo cadowtinimo, xalaal iyo xaaraantinimo. Waxa weeye qofka la raba meeshii waxa weeye dadkiisu joogeen, ummaddii reer dadkooda ka soo jeedeen. Waxa weeye dadku waa arkaysa faraxa dadka ka dhacaya. Laascaanood dadkii ordayay, buuhood dadkii ordayay, dadkaa faraxsan. Ninkii la raba xumaan de qof caadiya maaha oo dadkiisi ay yihiin DNA ugu jiro. Marka waxaan leeyahay wanaag iyo khayr baa soo socda. Dowladdii dhexe waxa weeye waxaynu waynoo soo wadaa, waxa weeye hambalyaynu ku jiraa. Wixii iska qunuuday ha qunuuqdo, khayr iyo wanaagna waa idiin rajaynayaa. Waxa weeye taamka iga dhacay, break yar baan ku jiraa, waan idinka tegaya, waa idin salaam.
Aad baa umahadsantahay Garaad, halkii baa dhigtay, waad ku mahadsantahay. Hal daqiiqaan qaadanaya, kadibna roob daay baan siinaya. Horta sideeda waa sidaa uu sheegay weeye ninka la yidhaahdo Mawlid iyo gabdhaha sharafta leh ee hadlay. Dadku waa inay mid ogaadaan, waxaynu nahay ummad runtii muddo 30 sano ka badan ku jiray burbur iyo dowlad la'aan. Waxaa jira dad fara badan oo aan deegaankan u dhalan laakiin sheegata ah. Qofka biniaadanka ahi dadkiisa iyo deegaankiisa hadduu cadow ku noqdo, absolutely qofkaasi ma ahan qof isir leh. Waxaa jira dad badan oo guruuc ah, dad badan oo aan dhaqan lahayn, dad badan oo sheegata. Sababta waxa weeye qofku waa inuu damiir yeeshaa. Dalkan iyo deegaankan iyo dowladnimadan dad baa dhiigooda u huray, dad baa naftooda u huray. Xaqiiqatanna sharafteena iyo karaamadeena inaan meel kaga dhacno waxay muujinaysaa cid aan inaga ehelka lahayn. Waxaad ogaataan madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye waa xabiibul malaayiin. Qofkii dood ka qabana isaga u taallaa. Sababta waxa weeye shalay yaa usoo banbaxay milyanis qof dad ka badan. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Soomaaliyeed oo shacabkiisu ay bannaanka usoo istaageen ilaa intii laga dooranayay from 6 to 6. Waa ogeedeen, 6dii aroornimo ayay shacabku wuxuu soo banbaxeen ilaa iyo hoolka uu doorashadu ka dhacaysay ilaa iyo madaxtooyada inta udhexaysa. Waa almost 10 kilomitr masaafo u dhan wey. Masaafada 10-ka kilomitr shacabku waxay u taagnaayeen inay madaxweynaha sugaan natiijada ilaa uu soo noqonayo. Dad baan qadayn, quraacan, cashayn. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa inagu waxa weeye inaynu bulshadeena dhisno. Afartan qaaqle ee meelahan ka qayliya ee xanuunsan ee aan runtii oran karo xanuunada waalida ku dhacday, kuwaas baynu rabnaa inaynu toos toosh ugu finno. Sababta waxa weeye hamigeeni waynu ku guulaysanay, awooddeeni waynu soo bandhignay. Cid kastoo cadow ku ah deegaankeena iyo dalkeena iyo dowladnimadeenana waxaynu tusnay fariin cad baynu u dirnay. Way dhammaatay taariikhdii madoobeyd iyo maalmihii beentaha ee ummadda loo sheegi jiray. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan taariikhda wanaagsan ee hormuudka ugu nahay guud ahaan geyga Soomaaliyeed inaanu qorno, in cid walba ay ogaato inaysan berri iyo maanta isku mid ahayn. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa afhayeenka iyo Dhumay iyo dhammaan Amal. Ku soo dhawow qofta la yidhaahdo qaado Dhumay, kadibna afhayeenka ku xiga Cabdikariim. Soo dhawaadna. Ku soco inaad Dhumay.
War ma qaataa?
Afhayeenka qaado.
Garaad, anaaba iska lahaa bagay mashquul noqotay.
Haye haye.
Sorry, sorry.
Sorry, qaado Roob Daayo, waa ku ilaa noqo, sorry.
Sorry, ma laha.
Ku soco garaad, ku soco, sorry.
Bayo mashquul u noqday, anaa iska lahaaye. Wargaraad, aad baad Aad baad u mahadsantahay.
May qaado, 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 ku soco Roob Daayo.
Khiyaarta kalena waan salaamay, waan kuu mahadcelinay intaad waqtina siisay. Haddaa goor hore aan dabco inaan soo galo, mashquul baan yar ahaa. Marka nasiib wanaag haddana inaan qol ka soo gaaro waa alxamdulilah. Marka aad baa adigana u baahsanta waqti dheerood na siisay. Intaas mahadcelinta kadib, hambal ayaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari State of Somalia. Arrinta iigu daran waxaa weeye, hadda wiilkii hadda Mawliid waatuu dhahayay shalay dadkii soo banbaxay waa la wada arkayuu yidhi. Odaygan galabta hadlay been abuurkiisa wuxuu sheeganaya mataqaanaa dadku yimo dad mudaharaadayoo Firdhiyo diidan iyo dad Firdhiyo ogol oo Firdhiyo u banaanbaxayo baa dariiqaanoo maraya arkuu yidhi ishorimaad dhagaxaanta la tuuraya baabuurka iyo jajabiyeen kuyi. Marka waa been abuurka. Bal intaas leeg kelimaduu sheegaba waan ku qoslaa galabta markaan warkiisa dhegeysanayay, qosolka adduunku igu dilay. Marka waxaa weeye qof baa yidhi haa Cabdiqaadir buu ahaa, waa waaliduu yidhi, dad baa dadka waalan ma ogi, dadkana waa caadi buu yidhi. Marka malaha dadka waalan bay ka mid yihiin dadkaas. Rees baa jirtay oo ay dhihi jirtay waxay barteen bay baafinahayaan wax saas ah. Marka waxaa weeye qabyaaladii iyo wixii in laga baxay oo maamulkan Waqooyi Bari State uu isku taagan yahay oo maaragtaaye wixii maaragtaaye horgallada iyo ay keeni jireen oo qabyaaladda ahaa oo kolba maaragtay qolo looga sheekeyn jiray inay dhammaadeen ma ogo sheekadaas, oo maanta dadka deegaankaas joogo ay ul iyo deerkeed isku yihiin. Marka waxaa weeye arrintaasna way dhammaataan leenahay. Ayaga iyo SNM baa baryahan waxay raaraadinayeen qabyaalad bay raaraadinayeen in ree hebel aan soo goosana la yidhahdo. Ree hebel way dhammaataan leenahay. Meeshan maxaan ku rahdaay waa maamulkan wuu taagmay. Xitaa maxaan ku rahdaye taageerayaasha Soomaali baaba ka badanba oo u duceynayo. Shalay aanu markii doorashada ay socotay oo Cabdirasaaq iyo Firdhiye isku soo hareen, daqiiqadda aan bismillaahi iriba markiiba Jamaal baa Ilaahay noo bixiyey oo codadkii maaragtay na siiyey. Marka sidaasaa ducada dadka maaragta Alla uga aqbalayaa oo shirqoolka shalay Ilaahay nooga baajiyey. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Garaad, aad aad baad u mahadsanta adiga intaa waqtiga siisay, waa kuu soo celiyey. Thank you.
Aad baa u mahadsan Roob Daayo. Waxaan siinayaa afhayeen, kadibna Cabdikariim, kadibna
Haa, haye, isku soco Cabdikariinow haddaad joogto.
Waayahay adeer, waa mahadsantahay. Afhayeen haddaad ii dayso, in adeer haddaad ii dayso. Haa, in adeer waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta shaashadda inala saaran iyo inta kaloo hoos naga dhegeysanaysa. In adeer horta maasha Allah, dee horta wax badan baynu hadda social mediada u joognay. Labadii bilood ugu dambeysayna runtii olole siyaasadeed baynu ku jirnay. Arrimihii kaloo dhan dhulkaa la dhigay. Hawshaana Ilaahay subxaana wa tacaala dee si nabadu noogu dhameeyey, guul baa laga joogaa. Runtii madaxweynihii dadka iyo deegaanku ay rabeen ayaa soo noqday. Cabdiqaadir inuu soo noqonayo anigu ilaa iyo waxaan malaynayaa 100 goor ka badan inta aan meel intaan qabsaday, laga yaabo qolkan laftirkiisa inaan ka iri inuu Cabdiqaadir soo noqonayo, sababtoo ah Cabdiqaadir runtii dadkoo dhan baa rabay. Annagu hadda lacag kama qaadano maamulka, mushrixiin maanan ahayn, laakiin waxaan ognahay maadaama dadka shacabka aanu nahay, dee guri walba qoyska ku nool way dareemayaan cidday magaranaysaa ay taageersan yihiin. Anagu waxaan aamsannahay ninkaa waxba looma dhiibin maamul, waxaa loo dhiibay runtii aan hal xafiisana lahayn. Deegaanka waa la garanayaayo, dee dad cadowaa haystay. Intaas ninka isku daba ribtay oo iyadoo lalahaa cidibo sawtii lalahaa meesha cidiba joogi mayso oo isma maamuli karaan oo laba qof ma imaanayo oo beri bay soo kala tegayaan, ha la fiiriyo wixii social mediada laga shubi jiray, miyaanan arki jirin ninka hadda intaas? Bal maanta waad arkayseen boqolaal milyan xalay habeen shalay maalin doraad waxa weeye doorashadii dhacday. Dee runtii lacagta ku baxday ilaa 12 milyan baa lagu qiyaasaya, haddayna kaba badnayn. Waa 12 milyan oo kun oo dollar baa ku baxay lacagta, sababtoo ah madaxweyne Firdhiya keligiis iyo runtii dowladda Soomaaliya iyo dowladda hadda jirta baaba dee loogaa kharashkii ay bixiyeen oo runtii ah ina Khaliif iyo nimankii meesha joogay ee nimankan Imaaraadka iyo Denigii iyo kooxihii Watay meeshan anigu aan aadka uga yaabayba, iyaga laftirkoodu dee wax badan bay bixiyeen runtii. Marka waxay ku tusaysaa runtii loolanka dee way ka saameyn badnay tii Puntland aynu ogeyn. Puntland madaxweynaha 20,000 baaba laga qaadi jiray, innaga 30,000 bay ahayd.